Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba alaa barnaamijyadan waxay ka yimaadaan waa qaybta North America. Dabagalabta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, sidaa ula socotaan baa dalka Soomaaliya xaaladiisa mar walbaba waa isbedelaysaa. Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii gobolada la magacaabayay, iyadoo federaalkuna uu jiro. Haddaba waxaan rabnaa galabtay inaan ka wada hadalno barnaamij ku saabsan, sidaa ula socotaanba, gobolka Baay, magaalada Baydhabo dhowaan waxaa la doortay madaxweyne cusub lix gobol. Haddaba lixdaa gobol dad ayaa kasoo horjeeda, dadna way taageersan yihiin. Doodan iyadoo ku saabsan tahay lixda gobol ma loo dhan yahay mise looma dhamma, waxaa igalaba qayb qaadan doona Ambasador Maxamed Rashiid oo dhinacayga fadhiya, iyo sidoo kale aqoon-yahan si aada loogu yaqaano gobolka Minnesota lana yidhaahdo Cali Ibraahim kumanac dheer Mukhtaar. Labadiinaba kusoo dhawaada marka hore Universal TV.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xayow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Zakariya Xayow.
Sidaa ula socotaanba, wiiggii hore ee lasoo dhaafay gobolka Baay waxaa la magacaabay madaxweyne cusub, madaxweynahaas oo la yidhaahdo Madoobe Nuunow Maxamed. Haddaba Madoobe Nuunow Maxamed waxa uu maamuli doonaa lix gobol oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sidaa ula socotaanba, federaalka Soomaaliyana wuxuu qirayaa in saddex gobol oo qura la maamulo. Haddaba doodeena waxay ku saabsan tahay Maxamed Rashiid oo taageersan lixda gobol iyo Cali Ibraahim oo kasoo horjeeda lixda gobol oona taageersan saddexda gobol. Marka hore Maxamed Rashiid aan ku bilaabo, sidee u aragtaa dhawaaqidda madaxweynaha cusub ee lixda gobol?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal guud ahaan, gaar ahaan telefishinka qeybtiisa Universal qeybtiisa North America. Haddii intaadan u gudagelin su-aashaada jawaabteeda, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo madaxda ugu sareysa ee qaranka, ugu horeeyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaan rabaa halkan, anigoo ka faa'iidaystay fursaddan, aan u hambaliyeeyo labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo dhammaantood aan iswada naqaano inta badan. Sidoo kale waxaan hambaliyo iyo bogaadan halkan ugu dirayo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Professor Cabdiweli, halkaas loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Haddii aan usoo laabto su-aashaadii, intaanan u gelin jawaabteeda mar kale, waxaan hambaliyo iyo bogaadan halkan ugu diraya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxmed, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid, iyo golaha guurtida, guddoomiyaha loo doortay Malaaq Xasan Shure, iyo dhammaan golaha guurtida, shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Marka hadalkaada markaad bilaabaysa waxaa ku jiray in federaalku ogol yahay saddex gobol oo keliya. Micnuhu ma aha saddex gobol oo keliya inuu federaalku ogol yahay, waa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa la ogol yahay, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, afar, shan. Waa arrin in muddo ah la sugayey. Aan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynay. Maantana waxay ahayd caleemsaarkii madaxweynaha. Arrintuna si wanaagsan ayay ku socotaa. Dhowaan waxaan filaynaa golo wasiire oo tayo leh inuu soo magacaabo.
Haye Cali Ibraahim, soo aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waad mahadsan tahay Zakariya Xayow iyo bahda Universal TV ee North America inaan nagu macuzumaan kulankan. Waxaan mar kale aan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay, maaragtay in u istaagay danta Soomaaliyeed inay u istaagaan. Waxaan kaloo salaamayaa maaragtay madaxweynayaasha gobollada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo jooga u istaagaan danta Soomaaliya inay xaliyaan oo ay dib u soo abuuraan Soomaalini weyn iyo federal system. Su-aasha qaybta ah, sida aad sheegtay, anigu waan kasoo horjeedaa waxa la yidhahda lix gobol. Waxaan qabaa fikirka odhanaya saddexda gobol. Taa micnaheeduna waxay tahay in ay gobollo dhismeen. Puntland ayaa federalismka Soomaaliya u ah tusaale u ah fiican oo ayadu dhismatay. Waxaa ku xiga Jubbaland oo ayaduna dhismatay. Walaalahay Bay iyo Bakool, waxaan qabaa waxa hadda possible-ka ah inay tahay saddex gobol, haddii dadkaa saddexda gobol degan ay arrintaa ku waafaqaan, oo ah Shabeellada Hoose, Bay, Bakool, saddexdaa gobol In haddii saddexda gobol dadka joogayay ay iyagu arrintaa gartaan ayaan qabaa inay maaragtay ay arrintaas sameeyaan. Taas sidoo kale waxaa qaba nidaamka federalismka ee dastuurka constitutional Soomaaliya ayaa qaba saddexda gobol in saddex yani intaas qaadan karta in la waxeeyo. Dowladda ayaa ka hadashay, international community ayaa laga hadlay. Marka waxaan qabaa in arrintaas saas lagu saleeyo. Waxaan kale oo ka xumahay oo u tacsiyeynayaa raggii mas'uuliyiinta ahaa ee khilaafkii ka dhacay meesha la yihahdaa Baydhabo ee saddexda qof ahaa ee uu ka mid ahaa taliyihii booliiska ee maaragtay magaalada Baydhabo iyo nin cornele iyo qof kale inuu ku dhintay baan kule aaminsanahay. Marka waxaan qabaa in arrintaa iyada ah loo gurmado oo marka iyada ah lagu soo dabaalo reer Baydhabo halkooda inuu ku jiro isfaham iyo heshiisiin.
Aad baa umahadsantihin Maxamed Rashiid. Waxaa tidhi waxaan taageersanahay lixda gobol. Lixda gobol waa Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Marka waxaad la socotaa dowladda federaalka in ay ka soo horjeedistay lixdaa gobol. Sidee u aragtaa?
Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhistay maba jiro, waxay ka soo horjeedi karto iyo waxay ogolaan karto maba jirto. Maxaa yeelay markii la magacaabay madaxweynaha Xasan Sheekh, odayaashan oo hadda ku shireeyey oo dhisay dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa amar asigaa siiyey, wuxuuna yiri: "Soo dhistaa maamulkii aad rabtaan." Waxayna aadeen goboladii ay ka yimaadeen. Waana ogtahay madaxweynaha waa tuu Baydhabo si diiran loogu soo dhaweeyey. Odayaalkii waraaqbu u saxiixay, leeyahay: "Soo dhista maamulka doontiin." Waxaa soo baxday in uu la heshiiyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba, inuu yidhaahdo waa tii Kambaalo la wada tagay oo muran badan dhacay, waa tii Kenya la wada tagay muran badan dhacay, waa tii Kismaayo la isku dagaalay, markii dambena Itoobiya la wada tagay oo la yidhi maamul oo lix kumeel gaar ah halkaas ha laga sameeyo. Marka dowladdan dhaqaalena kuma bixinin, tashiilaad ama wax oo kaalmo kale kama helin. Odayaalkan ayagaas hal sano fadhiyay,
Laakiin
Maxaa ku jira?
4,000 oo qofood ayaa meesha fadhiisay, shacabka ayaana doortay, shacabkaana go'aamiyey.
laakiin Maxamed Rashiid, miyaynan ahayn dowladdu legitimacyga ama yani awoodda ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee ah dastuurkan ilaalisa hirgelisana qaabka ay dowlad goboleedyadu isu qaadan karaan? Soo miyaysan ahayn in iyaga yani wax badan lagu tixgeliyo oo sharciga federalismka ah Madaxweyne Xasan Maxamed soo dowladda Soomaaliya gacan ooma aha, isla markaana Jawaari iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed in yani talooyinka dowladda federaalka ah in dowlad goboleed kasta ay ku timaadaayey, arrinkaas miyuusan ahayn arrintii saxda ahayd ee la rabay in marta ku socdaan?
Waa mahadsan tahay.
Ta kale, miyaysan habboonayn inaan dib loogu noqonin colaad aan loo baahnayn oo gobollo kale iyo durbaantumid iyo wixii aynu shalay 23 sano ka soo tagnay kadib dib inaan ugu noqono maxalba, mise waxaa xal amaanta in wixii israaci kara ee hadda dhisan, wixii aan dhisnayn aan dhisno, wixii dhisna aan dayno, miyaysan ahayn?
Haye Maxamed Rashiid. Haye
Horta waxay ahayd unconstitutional ama wax kheyr sharci ahayd shirkii Agost sanadka hore ee lagu soo galay Addis Ababa ay ku heshiiyeen dowlad.
Maxamed Rashiid Ambasador, shirkaasi maxaad u aragtaa adigu?
Waa sharca ka baxsan sharciga, waa kheyr qaanuun.
Shir aanan
Wax baarlamaan ma ansixiyay ma jirto, golo wasiiro oo ka wada hadlay ma jirto, dhowr qofood ayaa israacay. Waxaana shirkaasi madaxa ka ahaa dowladda Ethiopia, ayagaana ayaa tiri implementationka ama anaga sameynayna, maxaa la yidhahdaa, qorshahan. Marka aan dhamaysto aniga marka waa shirkaas wuxuu ahaa shir waxba kama jiraan ah, kumeel gaar buu ahaa, wuxuu ahaadaba dowlad baa dhalatay. Gudoomiyaha Jubbooyinka mudane Axmed Madow waxaa ku waajib ah inuu hoos tago maamulkan hadda la sameeyey.
See u aragtaa Axmed Madow, Axmed inuu hoos tago maamulka hadda la sameeyo?
Maxamed Rashiid, runtii adigoo oo runtii aan tixgelinaya fikirkaaga ee ah nin ambaashatora aqoon-yahan ah sheeganaya in maanta wixii inoo dhisan in lagu noqdaayo sax ma ah. Wax aan dhisnayn baa dhisid u baahan. Reer Baydhabo waa dad walaalahana ah haddaan reer Jubbaland nahay ama haddii dadka duwan Soomaaliyeed colaad ka dhexaysana reer Banaadir iyo reer Jubbaland yani reer Baay ma jirto. Wax colaada in la abuurayo sax ma aha. Waxa aan dhisnayn maanta waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Weliba waa reer Shabeellada Hoose iyo reer Bakool iyo reer Baay hadday isqaadan karaan. Arrinta amarka waa unconstitutional Addis Ababa aan ka dhamayso.
Mukhtar haye.
Unconstitutional. Dowlad kasta oo adduunka jirtaay xaq waxay u leedahay inay heshiis la gasho shacabkeeda iyo dowlado kale. Wax unconstitutional ka dhigi kara ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya heshiis kastay geli karaan. Haddii marka baarlamaanku uu yani arrinta ayada ay miiska saaraan Iyagu marka iyadaa way ka dhigi karaan constitution, mana dhicin taas.
Okay.
Marka waxaa weeye ta kale arrinta hadda aan u baahan inaan ka hadalnayo,
Meeshaan raalahaw, sug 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 Mukhtaar, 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 Mukhtaar,
Ha qaato Maxamed Rashiid.
arrinta aan ka hadalnayo
Mukhtaar,
Sug sug Mukhtaar, Maxamed
maya,
raalahaw, raalahaw.
Rashiid ha qaato, sug
Baydhabo inaan ka hadalnaa muhiima.
Maya, raalahaw.
sug sug Maxamed.
Arrintan jabhaddii la oran jiray Raas Camboria meeshaas ka dagaalantay, dagaal dad baa ku dhintay, dagaalaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoon odayaashan u diray inay maamul soo dhisaan ayuu Addis Ababa dad u diray oo heshiis la soo galay. Heshiiskan kumeel gaar wahay, waxay ahaataba ma ahan wax sharci ah, waaba dhammaatay. Dowlad kumeel gaar kumeel gaar, maamul kumeel gaar u ahaa, guddoomiye kumeel gaar u ahay. Waxaana hadda aan rajeynaya dhowaan inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed Maxamuud Sayid. Waxaan saaxiibkay su-aal inaan rabaan weydiiyo: maxaa haddii lixdan gobol israacaan, maxaa ku jaban? Waxa diidaya maxay tahay?
Horta horta Maxamed Rashiid, maya, Maxamed Rashiid, horta anigu dadka reer Baydhabo waxay mudan yihiin oo ay madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, Dr.
Su-aasha ku weydiiya, waxa diidaya maxay tahay?
Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Axmed Madoobe, maaragtay Axmed Islaam oo Jubbooyinka madaxweyne ka ah, ay caddeeyeen in ay taageerayaan waxna ka dhisayaan maamulka Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed oo saddex gobola. Still waxaan aanu aaminsanahay marka colaad Baay iyo Jubbooyinka ama Baay iyo dal kale ah in la abuurayo ase aqoon-yahan reer Baydhabo ahi inay saxayn baan u qabaa. Ama fiir hadda inaad dhahdo jabhad, waxay jabhad inaad ku magacaawdo maamulkaasi.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Rashiid.
Wuxuu ahaa maamul dadkii qabiilooyinkii Soomaaliyeed ee ka koobnaa ee Jubbooyinka degay way israaceen, maamul bay samaysteen. Waxaa tusaale ugu dambeeyey in raggii marka ayadaa fikir ahaan lagu kala duwanaa ee Xamar joogay ee Iftin Baaste iyo Baaley iyo raggii ahaa ay maanta ku qanacsan yihiin maamulka Jubbaland.
Okay.
Walaalihii kale ku dagaalamay ee banaanka joogana in la soo gelinayo nidaamkoodina weli ku jiro.
Cali, aad baa mahadsantahay. Su-aasha raba inaan weydiiyo. Sug sug. Cali, waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo labadiina, waxaa siiba Maxamed Rashiid inaan weydiiyo. Maxamed Rashiid, waxaa la socotaa lixdan gobol qaar ka mid ah inay Jubbaland ay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo gacanta iyadaa ku haysa. Kow, ciidamo Etoobiyaana jooga. Laba, ciidamada AMISOM Etoobiya oo ay wadaa soco jooga. Laba, ciidamada dowladda ayaa jooga. Dowladdu waxay tiri anigu waxaan aaminsannahay saddex gobol ayay tiri. Marka ma lisleeyahay hadda marka shir kale waxaa la socotaa maalmahan madaxweyne kale in lagu magacaabi doono Baydhabo oo aaminsan saddexda gobol? Ma isleedahay marka dhibaato horle ayaa timi, mise meesha awooddii madaxweynaha hadda cusub ee la doortay awood ma leeyahay ciidamada isaga celiyo marka?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Xayo. Horta arrinta ah saddex gobol ayaa la dhisaya waa sheeko iska riya, wax ka jira male. Horta taas waa warbaahinta qaar ayaa waxyaabahaasi qorqoray, taasna meeshay horta ku dhamaatay. Lix gobolaa la dhisay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena la doortay, golihiisa wasiirada iyo howlihii kale ayuu u gudagalaya. Waxaana aan rajeynayaa si cadaalad iyo sinaan ah oo waafaqsan.
Dowladda beri kale la dhisi doonana xagee fadhiisanaysaa?
Dowlad wax la yiraahdo la dhisay, dowlad la dhisay ma jirto. Waxaan warbaahinta nacayb goboladan ayaa waxaas wadwada, waa wax ka jira male.
Haye, maxay kula tahay?
Aan dhamaysto, ma dhamaysano, ma dhamaysano halaas hadalkan si tan labaad.
Maxamed Rashiid, maya, hadalka aynu qaybsano,
Maya, maya, aan dhamaysto,
Hadalkaa la qaybsa Maxamed
hadalka aynu qaybsano.
maya, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Rashiid. Ha, haye, soo koko.
Tan labaad, arrinta ma rabo inaan ku dheerno arrinta kumeelgaarka Jubbooyinka, waqtigeeda waaba iska dhamaaday.
Haye,
Ciidamada uu sheegaysid, ciidamada Baydhabo waxaa jooga ciidamada Ethiopian oo AMISOM ka tirsan, saadaa sheegay. Sidoo kale Kismaayo waxay Kismaayona waxay u socdaan.
awoodduna iyaga haysta.
Shalay maanta aan dhegeystay waraysi uu bixiyey saaxiibkeena walaalkeena guddoomiye Axmed Madoobe.
Madaxweyne.
Wuxuu sheegay in uu asoo Addis Ababa jooga inuu yiri ciidamo Etoobiya ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo, oo anaa ka dhegeystay qalabka warbaahinta maanta uu sheegay.
Haye, waa garta.
Marka horta waddanka o dhan waa waddan la haysto, waddan ciidamo ajnabi ah ay kor ka waar dowladda Soomaaliya aan soo noqonaa.
Haye,
Waxaad ku celisay dowladda Soomaaliya maamul Puntland ma soo dhisin jamhuuriyadda aan dhamaysto, aan maya, aan dhamaysto.
laakiin awooddii Baydhabo dowladda ayaa joogta soo maha Maxamed?
Puntland shacabka ayaa wax samaystay, dhistay, ayagaa samaystay. Maantana waa ka ujeeda, waa meel nabdoon oo nidaamka so aan dhamaysto, aan dhamaysto
Waxaan rabaa Maxamed Rashiid hadalka
Hadalka soo gaagaabe Maxamed Rashiid.
jamhuuri maya, waa dhamaynaya. Jamhuuriyadda Somaliland dowladda wax mu dhisin. Maxaa la yidhaahdaa, tan iyo markii la magacaabay dowladdan maamul ay dhistay, guddoomiye waa magacaabay guddoomiyaha Hiiraan inuu guddoomiye uu magacaabay waa maqlay, inuu Baydhabona guddoomiye kumeel gaar uu magacaabay. Wax kale oo qabtay ama dowladda wax dhistay ii sheeg adiga.
Haye Mukhtaar, haye.
Tan hadda hata Jubbooyinka la leeyahay dowladda raalle markay ahayn, Etoobiya soo dhistay, Etoobiya la wada tagay.
horta horta
Marka tan maya, tan Jubbooyinka markii Etoobiya heshiiska waxa Addis Ababa lagu soo galay.
Taa hadda Itoobiya ma dhistay iyada tan Baydhabo? Ha, haye Mukhtaar, haye, hadalkaa la soo gaagaabiyo.
horta aniga Baydhabo, meesha la yidhahdo Baydhabo, reer Baydhabo iyo reer Kismaayo aniga waa dadkii Soomaaliyeed iyo reer Banaadir ima kala duwana. Anigu Ninka la yidhaahdo maaragtay Madoobe Nunow, nin Soomaaliyeed oo ummadda su shaqeynayaan aaminsanahay.
Haye.
Ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid waa nin aan aqaano runtii oo aan maaragtay Addis Ababa ku kulanay shakhsiyan. Anigu cudur ooma qabo horta, mana eedayna dadka reer Baydhabo, laakiin ragga siyaasiyiinta adoo aad ka mid tahay Maxamed Rashiid ayaan qabaa inaad colaad ku abuureysaan aan loo baahnayn. Taa micnaheedu waxaa weeye gobollada Soomaaliya ee dhismay ka daba taga male. Bal adiga reer Baydhabo haddaad siyaasigoodu tahay, waxaad u baahan tahay inta isqaadan karta oo hadda saddex gobol, weliba reer Shabeellada Hoose iyo reer Baay Bakool, ya haddii ay ku qancaan Baydhabo waxa lagu hayo saddexda, yani Sheekh Xasan oo siyaasigii reer Baydhabooda, Sheekh Shariif, yani Sheekh Shariif Sheekh Xasan.
Waxaa ka wadaa Shariif Xasan, maa ka wadaa?
Shariif Xasan.
Ah.
Yani iyo shir baa ka dhacay. Shirkaa uu sameynaya waxaa ka mid a dowladda ogol, international community ogol. Waa wax yani doable, wax la samayn kara wey. Wax impossible inaad adoo siyaasi ah la timaado oo dhahdo gobollo dhisman iminis Maraykanka dad Soomaaliyeed baa degan, ma dhihi kartaa maamul baan u samaynaya adigoo Soomaaliya?
Maxamed Rashiid, haye.
Maya, aniga saaxiibkay su'aalan weydiinaya guddoomiyaha Jubbooyinka, walaalkeena Axmed Madoobe Axmed Islaam, haddii uu lixdan gobol madaxweyne xataa uu ka noqdo, maxaa diidaya? Su'aalan ku weydiinaya, maxaa isdiidaya inay isqabsato? Su'aasha aadan ku weydiinaya.
Okay, haddee wax dhismaan, fiiriya, saddex gobol baa hadda dhisan oo Jubbooyinka ah, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Haddii Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay soo dhismaan, marka iyada ah annaga waxaan ka hadlaynaaba in Soomaaliya mid noqotaan raadinayna. Wina ma raadinayno annaga hadda kala gobolaysi iyo gobol go'aya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya hoos in laga soo dhiso oo gunta laga soo dhiso. Waxaana ka hadlaynaa waa constitutionka Soomaaliya in gobol, yani xaafad walba la soo dhiso. Annaga waxaan ka rabnaa homeworkgii bay soo dhisa. Annagoo Jubbooyinka haddaan isu nimaadno waa okay, adoo haddaan xukunto dhibaato oma qabno. Dhibaato taasu ma aha dhibaato, waxaa dhibaato in dib loogu noqdo 23 sano.
Maxamed Rashiid, waxaa jirta sidaa sheegtay Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku maanta sheegay in ay tahay riyo, wax lagu riyoonayo. Minis wuxuu ka wadaa waxa aan dhici karin. Waxaa kaloo jirta, Maxamed Rashiid, dowladda federaalku way inaga soo horjeedaa, AMISOM way inaga soo horjeedaa, magaalada Baydhabo gacanta waxaa ku haya ciidamo AMISOMa. Marka awoodda adiga xaggee ka keenaysaa? Marka awoodda intaa la eg ee aad ku dhisayso lix gobol ilaa fare waxba kuguma jiraan.
Awoodda shacabka.
Shacabka in la laayo ma rabtaa marka?
Shacabka dagaal wax la dhahay mal dagaal waa laga soo gudbay, qabiil waa laga soo gudbay.
Haye. Haye.
Lixdan gobol la dhisay waxaa wada dhistay in ka badan 250 qabiil, in ka badan 4,000 oo erge ayaa meesha iskugu tagtay.
Haye.
Waxa la yidhaahdo dagaal iyo qabiil waa laga soo gudbay. Maamul waa og tahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan lixdan gobol hadday dhismaan, Soomaaliya oo dhan ayaa dhismayso.
Waa garta.
Dadka aniga Kismaayo waa deganahay, adna waa degan tahay gobol. An reer Bakool ahay horta, by the way, inaan kuu sheego, Bakool adna waa degan tahay, aniga Kismaayo waa deganahay. Waa isleenahay, dad walaala ah waay oo isdhalay oo heel ah in aan kala go'i karin. Haddii saddex waxaa ka wanaagsan lix, ma fahamse? Lixdii aan wada waa kusoo dhaweynaya guddoomiyaha, maxaa la yihahdaa, Jubbooyinka. Waxaan rajaynayaa in waan waan ay dhalato uu ka soo qayb galo maamulkan oo hadda la dhisay Koonfur Galbeed. Wax oo dhibaato ah anaga iyo walaalaheena koonfurta degan dhibaato nagama dhexayso, dhibaatana marba, laakiin dowladda Soomaaliya aana jirin meesha. Waxaa meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya. Waxaa loo egmiday dowladdan 2016-ka inay gaarsiiyaan one man one vote. Waxa la yidhahda ma gaarsiin karto. Kaaraan iyo Wariigley ay ka dhamaan la'dahay.
Kama hadlayno taas, waxaan ka hadlaynaa hadda lixda gobol.
Faktan ka hadlaya dowladda waxay u celisay, dowlad baa wax diiday. Dowladda maxay diidi kartaa? Maxay dhiisi kartaa?
Waxaan rabay Mukhtaar.
Dowladda federaalka Soomaaliya aan hal bar ku daro.
Mukhtaar.
Dowladda federaalka Soomaaliya way dadaalaysaa, dhaliil waa jirtaa, laakiin yani amni xumo waa jirta.
Haye.
Meelasha aan ka nimid maanta marka laga reebo way dadaalayaan baan qabaa. Yani federaalka Soomaaliya wax hadda iyadoo ay gacanta ku haysta waa constitution. Rabitaanka dadka ayaan saamaxaynin hadda maanta inaad dhahdo, inaad kalaam garayso oo riyo aad dhahdo waxaan jirin baan maamul u samaynayahay. Waxaan aaminsanahay aad siyaasi ahaad waa idinku khaldan tahay. Ninka la yidhaahdo saddexda gobol, lix gobol iska badaa, saddexda gobol odayaasheedii iyo aqoon-yahanadoodii xataa meesha kuma dhanna. Tan hadda aan ka hadlayay anoo aan leeyahay xataa waa suuragal.
Haye, Maxamed Rashiid.
Shabeellada Hoose fiiri, hadda Shabeellada Hoose
Horta
Maxamed
yaa ka tegey meesha,
yaan
Rashiid, haye, maxaa leedahay?
yaa ka tegey Bakool, yaa ka tegey?
si saaxib,
Maxaa?
Fiiriya, anoo hadda qabiilka ma hadlayo, waxaan ka hadlayaa degaanka, waa la yaqaanaa saddexda gobol
aniga fiiri, mama
Haye, Shabel, haye.
waa dhamaatay.
yaa kula jooga
Maxamed Rashiid, haye.
Waa dhamaatay.
oo haysa. Ha.
Arrintan la yidhaahdo haddaan dadka adag kala aqoonin aan ku bare, madaxweynaha la doortay, Madoobe Nunow Maxamed ee la doortay Koonfur Galbeed, waa reer Shabeellada Hoose.
Waa garta.
Horta sidaa u faham.
Dadka reer Shabel ma taageersan yihiin?
Waa madaxweynahaba ayaaba ah reer Shabeelle.
Garta. Haye.
Golaha gurtida ayay ku jiraan, 73 ayaanu filaya inay yihiin. In ka badan dhowr iyo 17 ayay ku leeyihiin xildhibaan ah meeshaas. Horta wax dhibaataa kama taagana, arrintan wayna dhamaatay. Wax kastana waxaan ku anaga aan rabnaa inaan ku dhamayno wada hadal, wax dagaal yiraahdo waa ka dhamaatay.
Mukhtaar, maxaa ku diiday adiga?
Miyaadan waxaan ku
Sug Mukhtaar, adi ahaan maxaa ku diiday? Maxamed Rashiid wuxuu yidhi aan isku tagno, lix gobol ayaa magacaabeen, lixdeena gobol imaada, xataa haddaad noqonaysaa madaxweyne aad ka noqonaysaa haddaad tiri reer Jubbaland waa nii ogolnay.
Aniga
Maxaa ku diidaysaa?
Ninka la yiraahdo Axmed Madoowe, Axmed, sug sug sug,
waxaan ku diiday, waxaan ku diidayaa fiir
Ha.
Axmed ama dhamaysana, sug, Axmed Madoowe,
walaalkii, horta horta madaxweynaha Jubbaland
Ha.
Axmed Madoowe, sug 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 sug.
Sheekh Axmed Maxamed Islaan ayuu soo celinayaa.
Ha. Haye.
Anu horta kama hadlayo shaksi iyo gobol kama hadlayo.
May, may, maya.
Ha.
Waxaan ka hadlaynay maxaa suuragala, maxaan suuragal ahayn.
Haye.
Maanta Soomaaliya uma baahna civil warkii hore iyo qabiil in la isku diro, uma baahna. Waxay u baahan tahay wixii inoo dhisan.
Dagaal ma wax dagaal ma jiro. Dagaalka aad wadid ma garanayo meesha ka wadid.
Fiiriya, innaga waxaan u baahannahay, fiiri hadda Puntland waa ku
Dagaal waa dhammaaday.
Maxamed Rashiid, dagaal baa hadda Baydhabo ka dhacay.
fiiri Zakariye,
Ma ka dhicin horta dagaalka horta clarification.
Ha.
aniga waxaan qabaa federaalka Soomaaliya Puntland ayaa tusaale u ah.
Saaxiibkii ha dhamaysto.
Federaalka Soomaaliya madaxweynihii afraad bay dooratay, waa ammaan bay mudan yihiin.
Waa gartay.
Tusaalaha ku xiga maanta waa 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 Jubbaland, waa Jubbaland.
Waa ka iyaga madaxweyne doortay lix lix gobol baa madaxweyne dooratay.
Waxaan waa in
Soo in lagu daydo maaha.
War saaxiib, maya,
realistic, wax wey realistic ma.
Mukhtaar,
saaxiibkii Mukhtaar, Mukhtaar,
Waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa arrinta hadda aan aniga ku soo dhamay waxa weeye bay khilaafka la dhex dhigaayo oo ah waxaan jir la geenaayo oo walaalkii Maxamed Rashiid iyo raggiisa uu wato waa sax ma aha.
hadalka
Waxayna sax u ahayn khilaaf Baydhabo had dagaala ka dhacay.
waa ogna taliya booliisa ku dhintay.
Waxa waa waxaan sax ahayn dhiiggaas in la badbaadiyaan rabaa aniga.
horta aan idin sheego sababta. Fere fere fere,
Haye Maxamed Rashiid,
Waxaan rabaa aniga in la badbaadiyo.
wax horta waxaan jirin,
see loo
Ninkaana madaxweynihii wuxuu ka hadlaya waxaan jirin.
feri, waxaan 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 sal iyo raad lahayn oo been abuur ah inaan ku sheekeynayso ma fiican, dad weynaan nahay.
Ma inuu taliyihii booliiska ku-xigeenka dhintay baa
Waxaa u dhacay ciidamo military ah oo ka tirsan Soomaali commandoska ayaa waxay marayeen meel oo isbaaro u taalay saldhig booliis.
Waa la soconataa wixii dhacay.
Okay, waxay dhacay dagaala dhacay, waa arrin siyaasad ku saabsan, maba ahaba haba yaraatee.
Haye. Waxaan rabay Maxamed Rashiid inaan ku weydiiyo wiiggan hadda soo socda ama beri ama beri dambe waxaa la magacaabi doonaa madaxweyne kale.
Dagaalna meel kas maalin kastoo dhacaa. Ha.
Magaalada Baydhabona laba madaxweyne kama talinayso.
Arrintaas way soo gudubtay, waqtigay lahayd waa jirtay qaar inay la sheegi.
Haye. Hadda shir kale soo kama socdo Baydhabo?
Maya, wuu dhammaaday.
Wuu socdaa, wuu socdaa,
Maya.
Ya.
shir baa socda.
Saaxiibow, aniga aniga ninka aniga
Shirka ugu weynaa aqoon-yahaniintii reer Baydhabo ay joogaan way fadhiyaan,
Haye.
saaxiib, gurigey anahay, gurigeyga iga hadlaya, gurigey gurigeyga ii sheekeyna aniga.
hotel bay ku xanayaan. Labada hotel waa naqaanaa. Baydhabo waa deganahay, Baydhabo waa kula deganahay aniga.
Maya, gurigeyga ii sheekeyna aniga. Haddaan telefoon la hadlay, haddaan joogaa.
Waa la hadli kartaa miyaysan
Wax jira male, shirkaas waa dhammaaday. Dadkii
ke
Maxamed Rashiid Aadam waxaa leedahay hadda wax shiro meesha ka socda male.
dadkii oo Ma jiro, absolute. Shirki waa lagu kala baxay systemka ee Baydhabo waa dhammaaday.
Hal madaxweyne waay.
Hal madaxweyne, wax lix gobol aa la dhalay ummadaas meeshaas waa.
Haye.
arrintaasi sax ma aha.
Cali Mukhtaar, haye.
Shir weyn baa dhacaya.
Haye.
Nimankan ADC bay ku shirayeen, xarunta ADC ee lahaan jirtay.
Haye. Waa garta.
Nimanka kalena hotel bay ku shirayeen.
Waa garta.
International community-ga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya shirkaas uu hormuud ka yahay, saddex ay taageersan yihiin.
Ha. Kan saddexda ay taageersan yihiin. Haye.
Waxa suuragal ahe wixii arrinta walaalka inuu ka booday waxa weeye, yacni hooyadii xaabada qaadi weyda xaabo kale aan qaado odhanaysay inuu ku xisaabtamo ma aha.
Waa garta. Ha. Maxamed Rashiid, ka waran aragta?
Seebaa gacan, seebaa gobol dhisan aad inaad u dhisto waaba dhisin tahayba.
Ha.
War ninka adi saaxiib,
Baydhabo magaalo yar waa, see laba
Maxay tahay hunguriga?
sug,
Ma hunguri bay kaa tahay?
madaxweyne?
horta lama afka waxba ha gelinin,
Maxay kaa tahay yacni?
Ha.
Maxay kaa tahay yacni?
waxba waxaan jirin ha ku sheekeynayna.
Meeshan ciidamada AMISOMna waa joogaan, waa awoodda leh.
Dhegeyso horta, afka wax aan wax qalda ha gelinina, waxna been yaan lagu sheekeynin.
Haye.
Wax horta saddex gobol meesha iska ilaaw.
Waa garta. Haye.
Arrinta aan ka hadlayna waxay tahay see lagu heshiinaya dib heshiisiin dadkan walaal.
Laba madaxweyne see lagu heshiin doonaa?
Madaxweyne ma jiro, waxba aan aniga kama hadlin, uma imaanin inaan madaxweyne iyo madaxweyne kala jiro meeshaas Baydhabo. Arrintaas waa dhamaatay, anaa og.
Waa ogna. Haye.
Madaxweynea la doortay, golihiisa wasiiradu soo dhisanaya, madaxweyne ku-xigeenka la aan dhamaasa madaxweyne ku-xigeenka ay koowaad ayaa hadda aadi doona magaalada Kismaayo.
Golaha wasiirada see loo qaybinaya? Haye.
Arrimo oo ayaa jirto oo kolleyta dib heshiisiin iyo waxba ku mashquulsan yahay. Wax dagaal dhici doona, dagaal waa Soomaali, qabiilna waa dhamaaday, dagaalna
Waa dhammaaday dagaal.
Aniga waxa
waa dhamaaday.
Haye.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto,
horta
Mukhtaar.
maya, aan dhamaysto,
horta ninka la yidhaahdo
Haye Mukhtaar.
aan dhamaysto,
Nuno Madoobe Nuno
Ha.
aan dhamaysto,
iyo Maxamuud Sayid
Ha.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Kismaayo way imaan karaan, waa dad Soomaaliyeed. Adna waa tegi kartaa, fiiriya, adna waa tegi kartaa, Muqdishona way tegi karaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga miyaadan ka fikiraynin Baydhabo dhiigga ka imaanaya
Ha.
Dhiig adina waa riyona, ninka riyo ku jira.
iyo khilaafka aad geynayso? Ya Baydhabo yaa lasku haystaa, laba shiraa ka taagan
War dagaal yaa war shir ma jiro, anaa ku dhahay ma jiro, shir kale ma jiro. Waan isla joognaa, waan arki doonaa beriyaan arki doonaa saa
hadda taa maxaa
Laakiin fiir, Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid, haddaan runta ka hadalno, Maxamed Rashiid, AMISOM way ka hadashay Baydhabo, dowladda federaalka way ka hadashay,
wax shir ah la yirahdo ma jiro. Shirkaas wuu dhamaa, dowladdaa la dhisay. He. Horta AMISOM aan dhamaysto.
shirkan waa unconstitutional.
waddankana AMISOM baa xukunta,
Maya, waxaa constitution
Lixdan gobol waa unconstitutional.
waddanka yaa xukuma?
horta aan dhamaysano. Horta AMISOM ta lagu sheegay Danjire Lese danjire ninka Cabdi Afey waa nin Kenyaati ah.
Amisom Baydhabo ma xukunto? Wuu hadlay.
Aan dhamaysano, waa wakiilka IGAD u fadhiya Soomaaliya.
Waa gartay. Amisom ninka kalena waa hadlay ee la dhaho.
Waa nin aan dhamaysan, nin baarlamaanka Gaarisa, degmada la yirahdo Gaarisa ayaa laga soo dooran jiray. Waa nin wasiir ku-xigeenka soo noqday, maxaa la yirahda.
Waa gartay.
Aan
Taariikhdiis
Ma taariikh ma
dhamaysto,
waa haynaa.
taariikh ma taariikh nin igaraad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa xilka waayo?
aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. No, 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 aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wuxuu yahay aan kuu sheegay, aan dhamaysto. Nin safiirkii marka aniga dowladdii aan joognay, Cabdullahi Yusuf waa safiirkii dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya u ahaayey.
Waa gartay.
IGAD ayaa dowladda soo magacay. Marka Cabdi Danjire Cabdi Afey waa filin karnaa wuxuu asiga hata dhegeyso, wuxuuba aaminsan yahay asiga in magaalada Kismaayo ay ka tirsan tahay Kenya.
Keligiis kama hadlin.
Maya, maya, arrintaas
Marka waxa aan ka dhegeysanay, maya,
Kama hadlayno.
xaggeed ku aragtay?
Maya,
waxaan ka dhegeysanay,
Maya, dee horta inaan
Maxamed Rashiid, taas kama
maya,
ku
hadlayna hadda.
wuu yiri maya.
horta lasuma been abuurto.
No, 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 no,
Maxamed Rashiid, taas kama hadlayna
Fiiriya, nin
no,
hadda.
siyaasi ah oo
asigaa yiri, aniga waa ka aqaanaa, aniga waa ka
Waxaan ka hadlaynaa
fiiri, fiiri,
aqaanaa, anaa dhegeystay
suga aan
anigu
shalay.
kala qaadano hadalka. Maxamed Rashiid, aan kala qaadano hadalka.
Shalay anaa horta ninkaas waxaan ka filinaya waa aqaan.
Sug, Maxamed Rashiid, aan kala ha.
Amisonta ii sheegaysid, Amisonta ii sheegaysid, asigaa wakiilo ah, asigaa hadlay shalay, anaa maqlaayay.
Haye, haye. Magaalada Baydhabo yaa gacanta ku haya?
Magaalada
Manuno waa gacanta ku haya mise waxaa ku haya ciidamo AMISOM?
horta aan kala saarno ciidamada oo ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamada degaanka ah ayaa shirkan waardiyeynayay, ayaga ammaankooda haysto.
Iyo laakiin
Amisom way joogtaa, saldhigga ugu weyn Amisom ayuu noqon doonaa meesha wax taas Haye, ma waxaa leedahay
Maxamed Rashiid, may runtaan ka hadalno. Dowladda federaalka dowladda federaalka waxay aaminsan tahay mise waxaa adigu aad aaminsan tahay mise waxay AMISOM aaminsan tahay? Aan kala saarno. AMISOM iyo dowladda federaalka waxay aaminsan yihiin in lixdaa gobol wax la yidhahdo aysan jirin, ayna aaminsan yihiin saddex gobol. Waxayna sheegeen oo kale oo shir jaraa'id ku sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada gobolka Baay. Haddii nabadgelyo la ilaalin waayo, in ay tallaabo sharci ay qaadi doonaan. Marka awoodda intaa la eg oo nili dul saaray, awood kale ma haysaa adigu ood isaga dulqaadi kartaan?
Zakriya, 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 aniga Zakriya, hadalka
Horta
Sug, Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid,
horta sii, hadalka maya sii.
awood
Ani waxaan rabaa oon u sheegaya walaalkay.
maya, ha ka jawaab su'aasha. Sug, Maxamed, ha haye,
awoodda horta awoodda shacabka iska leh. Shacabkan waxay doortaan ay cid celin karta ma leh.
haye,
Tan labaadna wax dagaal ah ka dhexeeyo dadkaas gobollada degan ma jirto, wax colaad ah ka dhexeysana ma jirto.
haye.
Maamula la dhisay, madaxweyne la magacaabay, dowladda ayuu soo dhisaya wixii oo wixii farsamo ah ha laga qayb qaato, wixii farsamo ahna waa la dhameynayaa, wax jira
Ha laga qayb qaataa leedahay. Haye,
Horta
male.
Mukhtaar, haye.
waxaa nasiib darraa horta kow, ninka hadduu mas'uul yahay waxaa fiican inuu horta xeerka caalamiga ilaaliyo.
Ha, waa gartay,
Danjire Afey waa nin IGAD wakiilka Soomaaliya u ah, ya waa nin East African ah.
Maxaan dhahay aniga?
waa gartay,
Taariikhdaada iyo tayada inaad ka hadlayo hebel muhiim ah iyo wuxuu
waa gartay.
Waxba ka sheegin aniga.
aaminsan yahay. Fiiriya, ma aaminsana
Haye,
Wa saaxiibana waxba kama aamin.
Kismaayo Kismaayo inay ka mid tahay Kenya, ma aaminsana. Wax la aamin karaa maaha.
waa gartay,
Waa ku been abuurasho. Taa horta waa inaan ka dabto walaalkeena ka raali geliyo, ma garanaysaa?
waa gartay.
Waxa ayadana aan ahayn wax waxa shirkan Baydhabo waa unconstitutional way, ma waafaqsana xeerka.
War ii sheeg
Unconditional waa fahmaysaa.
Fiiri, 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 okay, dhegeyso, fiiri, okay, horta horta aan hadalkii fiiri
constitutional, war ii sheeg wax ma dad shacbi ah inay constitution wuxuu qorayaa saddex gobol wixii kaba dadka inay dhistaan shacabka maamulkan hadda ku meel gaarka Jubbooyinka.
Saddex waa iyagaba.
meesha la yidhaahdo. Fiiri hadda, saddex gobol waa la
Sugba, maamulkan ku meel gaarka Jubbooyinka ah
Ha,
sharciyeeyey, dowladda ogolaatay.
sharcigiisa waa dhamaaday, wuu dhacay, expire waaye, ha
May, waa la ogolaaday, waa lagu
haye,
ogolaado.
heshiiyey, waa lagu heshiiyey.
haye,
Waxay ahayd 6 bilood inuu maamulo,
Fiiri, hadalka horta waan ku siiyey.
haye.
6 bilood inuu maamulo,
Horta hadalka inaan murmin,
Waa gartay,
6 bilood way dhamaatay.
hadalka inaan suudaa fiican.
waa gartay.
Haye, haye, go ahead.
Horta waa ku sugayay aan siisaro. Yani saddexda gobol ee Jubbooyinka dowladda ogolaatay, international community ogolaatay, hawsheeda way dhammaatay, waa la aqoonsan yahay. Lagama daba tegi karo haddana lix goboloo kale claim ah. Waa claim, you cannot claim. Claim waxaa la yidhahda waxa weeye waa inaad sheegato wax aadan ahayn, ma garanaysaa?
Waxaad sheeganaysid aadan lahayn.
War dadka reer Baydhabo colaad aadan u abuurin aasan siyaasi ahaan wixii ay xaq u leeyihiin.
Aan horta waxay horta maya,
Haye, Maxamed Rashiid, haye,
Fiir hadda, waxay xaq u leeyihiin,
sug, sug,
Maxamed Rashiid,
waxay xaq u leeyihiin.
saaxib, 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 waxay
Fiir hadda,
Maxamed Rashiid,
igu yar horta,
gurigooda in la soo dhiso.
haye,
Fiir hadda,
sug, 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 Mukhtaar, Mukhtaar, dhegeyso.
haye.
nimankaanina ma xukumaan Baydhabo hadda.
Maya,
Nin kale Maxamed Sayid iyo Nuno ma xukumaan, iyagaa guri lagu ilaaliyaa.
Yaa xukuma? Ha, ya, haye, haye.
Ciidan ma
dhegeyso.
Ma maqlaysaa wuxuu yidhi ma xukumaan hadda magaalada Baydhabo?
haystaan, maamul ma haystaan, wax ma haystaan. Waxaana Soomaaliya lix gobol aan helaa kule.
Maya, maya, guddoomiye Axmed Madow ayaa gobollada booqasho ku tagaya, ku soo marmaraya. Asiga gurigiisa hata waa seexan waay. Kenya, Ethiopia aadaya, Soomaali meel madaxweynaha loogu galay magaaladiisa. Horta ammaankaas waa iska general, waa iska dhaaf kaas, taas waxba kama sheegayna.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa heshiiskii lagu soo galay bishii hore, sanadkii hore, Agosto, oo wuxuu dhiga waxay ahayd kumeel gaara, lix kumeel gaar uu ahaayey.
Agosto 27-da Agosto 27. Haye.
Guddoomiye oo Jubbooyinka kumeel gaar ayaa loo magacaabay.
Ma la gaarin gumaal gaarka.
Constitutionka qoray, constitutionka qoraya ninkan wuxuu ma
2 sane ahayd, labadii sane lama gaarin. Waa sharci,
Labada sano weli ma dhamaan, Maxamed
maya,
waa sharci.
Rashiid.
dhegeyso, constitutionka qoraayo oo sug, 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 su'aal baan weydiinaya.
Idinka hadda yaa idin magacaabay, Maxamed Rashiid? Haye.
Constitutionka qoraaya Oo inuu madaxweyne dowlad oo jabhad ay heshiis la gasho ay tiraahdo adiga meesha maamulaya guddoomiye ka ahaanaya maba jiro. Constitution dastuurka Soomaaliya
Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in hal qof hadday tahay xataa dowladda Soomaaliya ay heshiiskaas keento.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa shacabka inay soo doortaan.
Dastuurkay ku qoran tahay. Dib ugu noqo. Dib ugu noqo.
Shacabka kuwaan soo doortay.
Yaa soo doortay hadda?
Shacabka.
Shacabka.
Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed ayaa lasoo doortay.
Madoobe Nuno Maxamed.
Gudoomiye maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe, Axmed Islaan saaxiibkii, wuxuu ku qasban yahay inuu hoos tagaa maamulkan.
Ma xoog baa Maya, ma xoog Maya, ma xoog baa waxaad ii sheegtaa Waxaa noo sharcisa, waxaa noo sheegtaay haddii wax dhismeen, Jubbaland baa ka hor dhisantay meeshan, ma garanaysaa?
Period. Dagaal ma jiro. Maya, sharciyan ka hadlana.
Waa gartay.
Haddii aad dhahdo sharciyana dowladdii iyo international community baa shirkii August 2013 Addis Ababa ay caalamku ka qayb gahayeen ayaa lagu aqoonsaday Jubbaland.
Waa gartay.
Waa lagu kala tegey. Maanta haddii adigu anagu ma dhihi kara hadda maanta ha hoos tageen Baydhabo, ha hoos tageen Jubbaland, lama dhihi karo ilaa ay loo maro procedure.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal adiga intaa gurigaa soo dhisto, markaad gurigaa soo dhisto oo saddex gobol keento, kadib isu keen bal markaas.
Yaa aqoonsan hadda lixda gobol? Adduunka yaa aqoonsan?
Ya.
Adduunka dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay.
Laakiin
Dowladda Soomaaliya ma aqoonsan.
Caalamku- Maya, dhegeyst, sababta ku aqoonsan tahay kuu sheegaya. Dadkan shacab waaye oo ummad meel ku nool.
Ma khasab baa lagu leeyahay?
Dowladda dowladda wax dhistay maaragta, dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay.
Dadkan Afartan nin ee siyaasiyiinta ah ee guriga galay.
Maya, dowladda Soomaaliya
Afar ninoo siyaasiyiin guriga galay waxay dhaheen annagaa lix gobol haysana.
Labada wax su'aal
Ma fitay ka bilan akhriyayaan mise realistic wey? Adigoo aqoon-yahanana waan ku taageersan tahay.
Si Sheegin dowladda Soomaaliya ma raalli may ka ahayd gudoomiye Axmed Madoobe markay Addis Ababa aadayaan, mise xoogay ahayd IGAD-da soo dhex gashay ayaa, mise dowladda Soomaaliya u dhistay, mise madaxweyne magacaaway?
Waa nasiib darro.
Su'aalan ku weydiinaya.
Shir 6 bilood qabiiladii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen.
Maya, waa ka diiday.
Fiiri hadda, qabiiladii Soomaaliyeed isugu yimaadeen. Fiiri hadda, dowladdu roolkeedii no doodeedu waxay ahayd roolka dowladdu ay ku lahayd bay doodu ka jirtay weligeed iyo allaheed.
Maxamed Rashiid, adaa lixdaada gobol yaa aaminsan oo yaa taageersan?
Lixdan gobol. Caalamka oo dhan.
Caalamka yaa taageersan?
Shacabkaas ay oo meesha degaan xoolahooday ay cunaayeen, Maxaa la yidhaahdaa, geelooday qalin, lo'ooda, arigooda iyo beerahooda waxay soo cunaayeen.
Ha. Ka waran hadday dhib ka Maxamed, adi hadda America joogtaa.
Okay.
Waxa ugu baahanaa ma jirto.
Okay.
Qofka dowladda Soomaaliya $1 ma siinin. Madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh gobolada qaar ayaan ka warqabin, sida Bakool, gobolka aan ka imaaday, weligiis inuu jiraba ma aha, ma ogo, weligiisa kama warhayo. Maanta hadda waxaan ku faraxsanahay in la xoreeyo magaalada
Madaxweynaha dalka madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhan asagaa xukuma, ama ha gaadhin ama uusan gaarin, ama uusan gaarin.
Waddanka oo dhan uu xukumaa. Baydhabana asagaa
Fiiri hadda, fiiri.
Maamulka asagaa xukuma.
Fiiri, fiiri.
Gobollo ka warhaynaa.
Okay, duruufta duruufta federaalka Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah madaxweynuhu madaxweynuhu ma tegi karo gobol kasta, duruufaa ka jirta, fahmaysa?
Madaxweynaha arrintiisa halkan Madaxweynaha arrintiisa halkan Baydhabo ka
Madaxweynaha dalka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waxaan ka hadlaynay waxaanu ka hadlaynay federaalka Soomaaliga, Arrinta federaalka Soomaaliya waxay raala federaalka Soomaaliya ay wuxuu qabaa in inta israaci karta ay israacdo, gobollo waa israaceen.
Waxaa soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Mahadsantihiin. Maxamed Rashiid iyo- Haddii israaci karaan lixdan gobol waa israacday.
Maya, maya.
Maxaa ku diidaysaa?
Maxaa ku diiday?
Lixda gobol saddex way horey dhamaatay, Jubbaland waa horey dhismatay.
Haye.
Wixii suuragalo hadda la qaban karay saddex Taada soo dhis.
Maxamed Rashiid, inaad ku darsataan aragtaan idinku.
Ninkan
Iyo saddex.
Adiga taada soo dhisaan kuleeyahay, homework soo qabo.
Ninkan waxaan u sheegaya ninkan waa qaldan yahay.
Homework soo qabo.
Waxaan u sheegaya saaxiibkay Mukhtaar, madaxweyne ku-xigeenka hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sayid waa guddoomiyaha gobolka Gedo.
Ma aha.
Waa garta.
Kila kaliil baa ka ah, waxaa ugu dambeysay 4 sano kahor baa ugu dambeysay, xogaal baan ka ahayn, waan ahay, ma aha adiga.
Wafdiga meesha joogo waa wafdi ka yimid Kismaayo. Wafdiga Kismaayo ugu dambeey daraad waa tii tagay, xildhibaanay ku leeyihin wadi Bu'aalaa joogo.
Wafdi ma tageen.
Kismaayo.
Maya.
Haye.
Maya.
Ma kuu sheega hal hal?
Maya, arrintaasi qof iska socday lagama hadlayo.
Ugaaskaadaa joogo.
Qof iska socday, fiiri.
Ugaaskaadaa joogo,
Qof iska socday wuu tegi karaa meesha la yidhahdo Baydhabo. Baydhabo magaalo Soomaaliyeed, fiiri ah, anigu waa tegi karaa, magaalo Soomaaliyeed waaye.
Mukhtaar, gabagabadii ninkan waxaan u sheegayaa Mukhtaar, colaad ma jirto.
Fiiri, colaadda jooji. Colaadda jooji Soomaaliya ka jira ee Baydhabo dhib ha geen. Baydhabo waxay xaq u leedahay inay waxooda dhistaan. Fiiri ah, waxayna ku dhisanayaan dadka ay isogol yihiin ee isku mid yihiin.
Ani waxay u jirtaa- Aniga Baydhabo Aniga reer Baydhabo ma ihi.
Keena.
Mar labaad Baydhabo waxay dhihin aniga reer Baydhabo ma ihi.
Maya, shirka Baydhabo, shirka Baydhabo aan ku soco, shirka Baydhabo aan ka hadlaya.
Maya, War aan kala helno. Aniga horta Koonfur Galbeedaan ka imid, lixdan gobol ayaan degaa, ma ihi Adna waa ila degan tahay, thank you.
Asbu waa ku jiraa Koonfur
Aan reer Baydhabo ma ihi. Marka odayaashan oo 4000 ah meeshan ku shiray waxbay samaysteen, shacabkooda
Way mudan yihiin, way mudan yihiin, waa taageeraynaa. Fiiri ah, ase aqoon-yahan ahaan, ase Jubbaland ahaan, ase federaal ahaan, waxay mudan yihiin dadka reer Baydhabo ee fadhiya intaa fadhiyay in la taageero, waxooda dhistaan. Laakiin marin habaabiska lixda gobola meesha kuma jirto.
Ma way dhismeen.
Saddexda gobol ee
Dambeyntii, okay,
Waxaan
yaa suuragala.
Aad ba umahadsantihi Brimo waqtiga aadna siiseen. Ambassador Maxamed Rashiid iyo aqoon-yahan Cali Ibrahim Mukhtaar. Su-aasha ugu dambeysa, hadda wadankii nabadu ku jiraa. Maxamed Rashiid, xal maxaa xala? Adiguna waxaad leedahay lix gobol ayaa la magacaabay oo uu madaxweyne yahay, Isna wuxuu leeyahay lixdii gobol ma aaminsani, saddex gobol baan aaminsanay. Xalka Soomaalida muxuu ku jiraa?
Horta xayow, Soomaalida xaaladeeda waa xaalad meel aada u xun ay maraysaa. Waa nasiib daro nagu dhacday. Sida aad la wada socotaan, ciidama oo waxaa jooga oo IGAD ah oo AMISOM ayaa jooga.
AMISOM.
Waa og tahay magaalada Kismaayo hadda waxaa kusii ciidamo kale Kenyaatiga joogaan, Itoobiyaanka kusii socda oo AMISOM ah. Baydhabo waxaa joogo oo AMISOM, Xamar waxaa joogo waa AMISOM, Ugandes iyo Rwandes. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shalay wuxuu dalbaday AMISOM in Puntland la geeyo. Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa Aan dhamaysto, aan Maya, no, hay celin.
Maxaa ka galay Puntland? Ah, madaxweynaha maxaa ka galay? Yani, madaxweyne Soomaalnimo mu rabaa?
aan dhamaysto, maya, hay dhex Aan dhamaysto sheekada, ha dhamayna. Marka Soomaaliya la weydiiyey, general aan ka hadlaya. Ma aniga arka hor Soomaaliya arrinteedii xaaladeeda Waa AMISOM waay.
Waa AMISOM.
Marka anaga dadkeena walaalaha ah, dad walaalaan nahay, waa ku jecelnahay. Kismaayaan jecelnahay, Gedaan jecelnahay, Bo-aalaan jecelnahay, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Hoose, dad walaalaan nahay.
Jacaylkaaga waan ku haynaa, Maxamed Rashiid.
Soo dhawaaw maamulkan Kismaayo.
Jacaylkaaga
Mukhtaar.
Soomaaliyana nabada, wax dagaal yiraahdo ma jirto. Dowladaa dhalatay, ku meel gaar waa dhammaaday.
Horta AMISOM
Welcome.
Okay.
Horta AMISOM innagaa u yeedhanay.
Waa gartay.
Soomaali markay heshiin weyday ayay horta yimaadeen. Adigana yani cid jecel dal sheeya inay inala joogaanna ma jirto. Qof Soomaali ah oo jecel in waddankooda la haysta ma jirto. Laakiin fikirkaagan hadda ah lixda gobol ayaa AMISOM inagu haynaysa oo civil war dib inoogu celinaysa.
Waa gartay.
Waxaa u baahan tihiin oo ah shaksiyan iyo raggiina aqoon-yahaniinta ee reer dadkan reer Bay Bakool iyo maaragtay qasaya ee aqoon-yahanin isaga dhigaya, waa inaad ku fikirtaan caqli furan oo ah in maarata grassrootska laysa yimaado, xaafad xaafad laysu yimaado. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey in bal qof walba gurigiisa soo waxeeyo. Anigu kuma diidani lix gobol baa tiriya in Soomaaliya oo dhan 18 gobol isu timaado, laakiin waxaan rabaa inaad homeworkaaga gudaha ka soo qaado, waxaad qaban karto inaad haysato. Reer Baydhabo oo shirkan Baydhabo lagu hayaayay wuxuu koobi karaa hadday ku qancaan Shabeellada Hoose iyo Bakool, hadday ku qancaan reer Baydhabo saddexda ha keeneen. Markay keenaan weliba iyo Banaadir, haddii ay Banaadir ku qancaan lafteedu inay dhacaan. Federaalka Soomaaliya xil wuxuu ka saaran yahay wixii dhisma in la sugayo. Haddii marka saddex gobol oo dhisan iyo saddex Jubbaland laysu keeno iyo waxaan ku noqonayaa Nuno Madoobe Nuno inuu dhaho Puntland hala geeyo, waa arrin yaa yidhi?
Waxaan u sheegayaa Madoobe Nuno ma dhihin. Waxaan ku Waxaan ku yidhi hadda waan ku
Waa arrintaad lahayd Maxamuud Sayid baa yaa gedaha mas-uulka ah oo khalad ah.
Maya, Horta ninka Aan faham.
Marka waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto.
Waxaan ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli, Professor Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu codsaday ciidama Ethiopia shalay.
Xadka hala geeyo yidhi. Ma dhihin. Ma dhihin, ma dhihin Puntland.
Anaa dhegeysta, sug, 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 sug.
Xadku yidhi.
Xadkii Puntland soo maha ayuu yidhi hala keeno yidhi anyway, soo maha?
Waa soo socdaa miya?
Waa soo socdaan ka wada Soomaaliya o dhan oo misoo hayso.
Haye.
Axmed saaxiibkay maya, Axmed Madoobe wuxuu yidhi Kismaayo waxaad tegi doonto Ethiopian.
Aad u mahadsantihiin, Maxamed Rashiid Marka wadanka Marka maxaa isku haysatiin marka hadda idinka? Adigana lix gobol, adna saddex gobol, haddii wadankiiba dad kala maamulayaan, maxaa isku haysatiin labadiina?
Asiga weydiiyo. Saddex aniga waxaan leeyahay sidaan nabad ay u dhacdo, aan dhexdeen dhibaato aan noogu imaan. Lix gobol baa la dhisay, walaalaan nahay. Horta gudoomiye Axmed Madoobe waa nin
Madaxweynaha Jubbaland.
Gudoomiyaha.
Adi ma in dib
Marka waa inaad tiraa qofka title-kiisa waa inaad sheegtaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maxamed Rashiid.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka
Ma inaad dib u noqotaan adiga?
Waa nin Soomaaliyeed waa la dooran karaa, waxna waa dooran karaa.
Ninkan.
Waqtiga
Marka welcome.
Inagu dib ugu noqon karno.
Waqtiga
Fiiri, zero zero kama soo bilaabi karno.
Waqtiga ugu
Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono, inaan dib ugu noqono ayaan rabnaa dib heshiinta iyo saddex gobol in maaragtay heshiis hoose.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed Rashiid. Aad baa umahadsantihiin. Maxamed Rashiid iyo.
Adaa mudan, insha Allah.